Caawiya walaal, Liibiyaan joogaa walaal, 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 xeran ku jiraa wallaahi, wallaahi waan rafaaday walaal, wallaahi billaahi talaahi meesha waan ku dhintay walaal. Walaal, $15,000 baan la haystaa walaal, aroor kasta waa lay garaaca, jirkaygu wuu gogo'ay walaal, soo caawiya walaal, wallaahi billaahi meesha waan ku dhintay walaal, idinkaa muslima walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inaca walaal, ii soo naxariisto walaal, walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, soo caawiya walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waan rafaaday wallaahi, meesha waan ku rafaaday, jirkaygi baa gogo'ay, dhinacan u seexdan garanaya walaal, cuntadii baa layga jartaa walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, soo caawiya walaal, walaal, soo caawiya, muslim baa tihi idinkuya.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahaa Caashe Ibraahim Caynaashe oo wiil yar ka tahriibay, Suhayb Nimcaan Cali laydhaa, oo layga rabo $15,000, oona waxba u heli karayn oona u awoodi karayn. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ka codsanaya inay iga caawiyaan oo iga soo caawiyaan inankaa yaraya habeen iyo maalinba la dilayo, isagoo la dilayo, isagoo la garaacayo, isagoo la jirdilayo oo qaylaya. Habeenna habeen uu yahay, maalina maalin ii tahay. Inay ummadda islaamka iga soo caawisaan doonaya, walaalahayga islaamka ee wax la baxa, haddii Ilaahay iigu qadaro inay iga soo saaraan. Sanad iyo 6 bilood buu igaga jiraa, waan la tacaalayaa, oon u awood waayey. Ciyaal yaroo agoonaan haystaa lix ah oon waxba u waayey, oon wareeray, saasaan magaalada u wareegay, cid cid wax iga qabato waan waayey. Sanad iyo 6daa bilood markii aan waxba waayey baan xagga idaacadda usoo kacay oo inay iga caawiyaan ummadda islaamka ii faafiyaan aan ugu imiday. Ilaahay dartii inay iga caawiyaan baan doonayaa. Xero Kofre la yidhaha buu ku xidhan yahay muddo sanad iyo 6daa bilood oo wax la-aan, habeen iyo maalinba waa la garaacayaa oo la jirdilayaa, jirkiisa waad yaabi, meel nool ma jirto, habeen walba isagoo cabaadaya. Anna habeenna habeen buu yahay, maalina maalin bay tahay, oon iska baxaxadegaya oonan awood hayn oo ishiisaan u ooyay. Isha xataa lay qalay, ishii lay qalayna Ilaahay wuxuu iisoo diray qolo haayad oo dee dadka caawisa ayuu Ilaahay iisoo diray inaan dadkan anigana sida ilmahayga ana la ii caawiya, iyagana iigu caawiyaan ummadda islaamkii baan rabaa.